Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo kaashanaysa Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland ayaa kulan howleed lagu diyaarinayo islamarkaana lagu mideynayo qorshe sanadeedka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland u qabatay dhammaan agaasimo waaxidada qorshaynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa iyo dhammaan agaasimo waaxidada kulankaasi loo qabtay. Ujeeddada kulankaasi daaran yahay ayaa ah sidii loo heli lahaa qorshe sannadeed ay ku midaysan yihiin dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Intii uu kulankaasi socdayna waxa uu Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland halkaasi ku soo bandhigay warbixin ay ka diyaariyeen sanadkii dhammaaday ee 2020 wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Dhankeedana Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa iyaduna kulankaasi ku soo bandhigtay foom lagu buuxin doono qorshaha sanadka 2021-ka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada kulankaasi daaran yahay, iyagoo ka qaybgalayaashan oo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu kulankaasi u socdo.
Si qorshaha qarankee guud looga midho dhaliyo, waxay noqotay lagama maarmaan in la sameeyo in hab raac midaysan loo raaco. Markaa qorshaha habraaca midaysan wuxuu keenayaa in laga jawaabo muxuu haaye baahidii aynu doonayna inaynu gaadhno. Si markaa si hufantaa loogu gaadho, waxay Wasaaradda Qorshaynta iyo Komishinka Maamulnaagu ka wada fadhiisteen sideebaa qorshayaasha hay-adaha dowladdu ay samaystaan u waafaqi lahaa qorshaha 2030-ka iyo NDP 2 iyo NDP 3 goynu u gudbaynaba, sidee u waafaqi lahaayeen.
Maadaamaanu ka mid nahay dee adduunka oo adduunka Sustainable Development Goalska guud ee adduunka ee la sameeyey aynu naguna qeyb NDP 2-ga kusii leenaho Somaliland u gaara, waxaa waajiba NDP 2-ga in dee strategy plan laga helo. Marka halkan kasoo galno, hay-adda shaqaalaha iyo commissionku ay iskaga xidhiin qorshe hawleedkooda. Waxa weeyaan qorshe hawleedkii la sameeyey halka sidee loo gaaraya, ciddii gaadhsiinaysana waa shaqaalihii, performancekiina hay-adda shaqaalaha eegeysa.
Shaqaaluhu haddaba si qorshaha loo gaadho waa asaaska shaqada la qabanayo. La-aantood waxa la qabanayo, qorshaha la dejiye la qabanayo, sida wax loo gaadhsiinayo, halka la gaadhsiinayo, dhammaantood cidda wadaa waa idinka iyo shaqaalaha kale.
Ugu dambe waxaa si rasmi ah kulankaasi u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, mudane Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Shirkeenan aan isugu nimi ee aynu ku midaysannahay annaga iyo maamul wanaaggu waxa uu yahay sidii loo samayn lahaa qorshe hufan oo noqon doona mid uniform ah, maadaama idinku aad ka socotaan wasaaradihii waaxihii qorshaynta oo annaga muhiim noo ah, oo ah entry pointkan ka soo gelaynay marka aan wasaaradda doonayno inaanu xog ka helno. Hadda sidaad la socotaan, qorshihii labaad ee NDP 2-gii ayaa dhammaad ku jira. Waxa aynu hadda u sii soconnaa si aynu u geli lahayn qorshihii NDP 3-gii oo noqon doona sanadka soo socda. Waxaana jirtay qorshahan 5ta sannadood ee hore muddaanu daraasadeed ku sameynaynay, review baanu ku sameynaynay. Markaa kii hore iyo kan mid walbana waxaanu ka helaynay macluumaad iyo khaladaad soo baxay, taas oo markaa ay noqotay inaanu isweydiinno qorshaha maxaa khalday, xaggee wax ka khaldan yihiin.